Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad dareemayso saddex calaamo ama saddex dhib ama saddex shay, waxa ku dhibaateynayo waa sixirka jirka sida gaarka u dhibo, jirka bini aadamku gaar u dhibaya, xubin maaya, jirka o dhan buu kaa dhibaya. Midda koowaad, cabsi toos ah oo wax aad yani ka baqin aad garanayn, ma iska baqaysaa kow. Labo, culays jirkoo dhan ah ayaa dareemaysaa, waxa ku culaysanna ma taqaanid. Saddex, madax xanuun marna tegayo marna soo laabanaya, gaar ahaan dhinac jirka ka mid ah ayuu kaa qabanaya, ama bidixduna kaa qaban ama midigta. Bismi illah, alxamdulilah, thanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamadaha lagu garanayo oo qofku ku aqoonsanayo sixirka jirka oo dhan dhibayo: xanuun oo aad u darno joogta ayuu qofku wuxuu ka dareemayaa caloosha. Caloosha wuxuu ka dareemayaa xanuun joogto ah oo qofkii aada u dhibayo ayuu dareemayaa. Maxaa ku keenayo? Waa sixirkaas sixir filjasad la dhaho oo jirka dhibaateynayo, jirka o dhan buu yani dhibaateynayo. Labo, wadna garaac si deg dega qofku ugu soo boodayo, qofka siduu soo joogo wadnan ba kugu bilaaba garaacayo, aad buuna garaacaya, si yacnaha oo xaddhaaf u garaacaya. Haddii la baaro, dhakhtar la geeyo, la rabo in la ogaado ciladaas wadna garaac keenaysana, ma helaysa. Waa sixirkaas jismiga iyo jirka dhibaateynayo. Saddex, madax xanuun joogto ah oo dhinacyada madaxa qabsanayo, mar qadaadku ku dhegaya, mar buukada saru madaxa ka qabsanaya, mar bidixda, marna midigta, mar wejiga iyo fooda, dhinacyada wejiga ayuu kaba dhinaca ka qabsanaya. Maxaa keenayo? Waxaa weeye waa sixirkaas jismiga iyo jirka dhibaateynayo. Afar, kala goosyadii ayaa qofkii aada u xanuunayo. Waxaa kaloo xanuunayo oo laga helaya xanuuno badan oo jirkiisa ayaa laga helayaa. Jirka waxaa laga helaya xanuuno badan ayaa qofka jirkiisa laga helaya markii la baaro oo dhaktar loo geeyo oo microscope la saaro iyo wixii qalabka waxba wax lagu baadhaya. Shan, qofkii wuxuu ka cagajiidayaa oo caajis ka dareemayaa cibaadadii, wuxuuna kala jarjarayaa salaada, oo salaadda waqti loogu talagalay uu tukan lahaa ma tukanayo, ama salaadda marna uu tukan marna uu ka tegay, ciyaadan billah. Lix, xanuun oo dhabarka meesha ku dhammaada ah ayuu qofkii dareemaya. Xanuun dhabarka meesha ku dhammaada ah ayuu qofkii dareemaya, oo dabasagaarta la dhahaa meeshaas. Qofka garanaya garanaye, dabasagaarta meesha dhabar ku dhamaada ah ayuu qofka xanuun ka dareemaya, weliba xanuun aada u daran, xanuun caadi ah maaha oo marna uu dareemay, marna waa xanuun adag wey uu dareemaya oo dhib badan. Maxaa ku keenaya? Waa sixirkaas jirka dhibaateynayo ama asiibayo ama culays ku hayo. Toddobo, fikir aad iyo aad u badan ba qofka dareemayo, ziyaado ah, iyo cabsi uu ka baqayo geeri. Qofka marka hore u ogaa inuu dhimanayo, marka hore u ogaa inay geeri jirto. Hadduu qof muslima iimaan lahay, iimaan leh u ahaana, dee uu ku xisaabtamayaaba uu alla ka cabsi iyo salaada tukadii, cibaadadii iyo wixii Ilahay u dhumay loo ku dadaali iyo sadaqaadkii. Hadduu ahaa dee gaalna, gaali muslim bay ka warhaa inuu dhimanayo, waa laga waraya, qof walba ogyahay. Laakiin qofkan Waxay ku keenaysaa horta fikir aad iyo aad u badan buu fikiraya oo xad dhaaf ah iyo cabsi uu ka baqayo geeridii. Okay, 8, qofkii wuxuu dhibsanayaa dadkii guriga kula noolaa ayuu dhibsanayaa. Hadday hooyadii tahay, walaali hadday yihiin, aabbihi hadduu yahay, xaaskiisa hadday tahay, qaraabadii, ilmadeerta yihiin, ilmaabtiga hadday yihiin, eedooyinka hadday yihiin, habreeri hadday yihiin, dadkii guriga ku noolaa ee qaraabadii ama dadkii guriga ku noolaa ayaaba dhibayaba, uusan arki karinba. Markuu guriga ka baxo oo bannaan gurigu joogana farxad buu dareemaya. Waa sixirka jismiga iyo dhibka dhiba, dhibka yanaa jirka dhib ku hayo waay. Qofkii aad buu yacnaha jahwareer u dhacayaan, jahwareer fara badan. Qofkii la sixray ee masxuurkaas sixirkaas jirka asiibuu ku dhacay, yacnaha wuxuu dareemayaa jahwareer aad u badan buu dareemayaa. Wuxuu ku wareerayaa dhakhaatiirtii, kolba dhaktar aad isbaar, kan wadnaha aad isbaar, kan xabadka aad isbaar, kan madaxa aad isbaar, garbaha aad isbaar, jilbaha aad isbaar, caloosha aad isbaar, wax kasta oo jirkiisa ku jiro raadinaya. Dhakhaatiirtu aad u wereer, yani ku wareeraya. Inta badanna waxaa laga heli maayo. Maxaa keenaya? Waa sixirkaas jirka asiibo. 10, qofkii jirka ayaa kuleyl fara badan ka dareemaya. Waxaa kaloo ku dhacayo appetite xumo iyo cunto xumo, oo cuntadii ama uma baahanayaba oo baahi uma qabanayso, oo qof baahi intay qabato cunto raadsanayo cuntadii u baahanaya ma aha, ama maba rababa. Yaa ku keenayo? Waxaa ku keenayo waa sixirkaas oo jirka asiibayo. 11, qofkii nadaafadda jirkiisa ihtimaam ma siinayo, xog ma saarayo, isma nadaafinayo, kuma dadaalayo, qof iska basaaradaysan mooyeba. Maxaa ku keenaya? Shalina wuxuu ahaa qof nadaafad badan, xarago badan, dharba dharka kale ka qorsan xidho, aada isu yacnaa isaga dadaal nafsiyan. Maantana danka male, wasaq kasta ku taallo, si kasta u basaaraysan yahay, dharkiisa hadduu jajabaya faarisnayn, hadduusan quruxsanayn oo dhalaalin, qabiiskii iyo wixii la samayn lahaa dhan ma sameynayo. Yaa u diidayo? Waa sixirkaas. Ilaahay saxarinta ummadda ka qabto, dadka dhibayo ee jin iyo insib isugu jiro, Ilaahayow adaan ku barina ka qaba ummadda oo iyaga ku celi dhagartay ummadda iyo dhibka ay ummadda ku hayaan iyo xasnimada. Ilah iyaga ku celi, ciyaadan billah. 12, qofku wuxuu dareemayaa caro deg dega, wax yar oma dulqaadan karo, in yar buu ka xanaaqi, in yar buu dhibsani, in yar buu kugula dagaali, in yar bay fooda ka saaran tahay. Maxaa keenaya? Waa sixirkaas jismiga galay wey, ama jirkiisa qofka asiibay. Ilaah ka qabto intuu dhibayo, Ilaah ku barina ka qabo intuu dhibayo, inta ku dhibaataysana ku celi iyaga dhagartooda. Walaa yaxiqu lmakru sayyu illa biahli, Ilaah baa yidhi. 13, qofkii wuxuu dareemayaa infectionka inuu ka galay kaadimareenka, kaadimareenkiisa inuu infection galay ayuu dareemayaa, oo si toos oo mar walba u kaadinayaa, kaadi ka socoto sida qof sokor qabo kale. Markii la baarana sokor ma leh. Maxaa ku keenay? Waa sixirkaas jismiga galay. 14, qofkii wuxuu dhibsanayaa dadka qaar ka mid ah sabab la'aan, wax sababa ku keeni ma jirto, haddana dadka qaar ka mid uu dhibsanayaa. Maxaa ku keenaya? Waa ilaa sababta kale ay keeni karta waa sixirkaas oo jirka asiibayo. 15, daal fara badan buu qofka dareemayaa markuu maqlo qur-aan la akrinayo ama aadaan.
Qofkii la rabo inuu Qur-aan ku raaxaysto, qalbigiisa ku raaxaysto, niyaddiisa ay ku macaansato, qalbigiisa ku dego, ilaa sida Qur-aanka loogu talagalay Ilaah usoo dejiyey, ayaa wuxuu dhibsanayaaba Qur-aankii maqalkiisa iyo aadaankii maqalkiisa. Yaa ku keenay? Waa sixirkaa jismiga asiibay. Qofkii wuxuu arkayaa oo u tegaya dhakhtar, wuxuu ku dhahay dhakhtarkii: "Niyahow, xiidmaha dheefshiidka raashinka shiido ayaa xanuunka qabtaa." Markii daawadu qaatana waxba u tari mayso. Sababtan waxaa waaye? Waa sixirkaas badanka iyo jirka galay ee jirka qof ka asiibay. Ilaahay ha ka qaado inta uu hayo ee garan la uu dhibaateynayo een fahamsanayn. Ilaah ka qabto, Ilahna ka dulqaado, ka caafiyo. Intii ka Ilaahay uu ka qabtayna Ilaahay kuma sallado, Ilahna kuma yana culayska kuma keeno biidni albaari. Allah idin barakeeyo. TikTokeyga Daaru Taqwa ku qoran, waxaa linka ku ah YouTube-keyga waxaa ku qoran Dhakhtar Cabdiwaaxid. Share-ta, like-ta iyo subscribe-ta xaggiina. Annagana inaan caddayno xanuunadaas iyo sababaha keenayo iyo waxa lagu garanayo, si uu dadkii ay u ogaadaan oo iskaga daaweeyaan oo Qur-aanka isugu akhriyaan. Waxaan daba dhigi doonaa calaamaadkaas iyo qaabkaas wax lagu garanayo, qaabkii loo daaweyn lahaa waan daba dhigaynaa. Qofkii garanaya Qur-aanka iskaga daaweeyo, insha Allah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.